Marka ugu horeyso, waxaan aniga horta muddo dheer oo aad u dheer waxaan u malaynayaa inay ku dhowdahay markaan muddo 7 sano iyo 8 sana aniga wax idaacad ah warma siin, ma garatay?
Aad iyo aad.
Mana aanan ka hadlin siyaasadaha dalka, ama ha ahaato midda federaalka ama ha ahaato dowladda aan ka tirsanahay ee Koonfur Galbeed ee wasiirka aan ka ahaa, la taliyaha aan ka soo noqday, ee hore aan uga ahaa wasiirka beeraha. Weli kamaana hadlin arrimaha siyaasadda, wax shaqadeeda ka baxsan ma aanan geli jirin, laakiin duruufaana jiray oon la aamusnayn oo tiro badan oo ku saabsanaa hoggaanka, micnaha reer ahaan marka laga hadlaayo dadka hoggaanka u hayo oo noqdeen micnaha dad dhalinyaro ah iyo odayaal danahooda gaarka ah ka fikira oo isbahaystay. Markaan arkay inay aad iyo aad kala qaybin iyo dhibaato iyo shiddo ummaddii ay ku hayaan, waxaan is iri oday, aniga hadda oday iga weyn xagga siyaasadda ma jiro oo reerkaan ah. Marka waxaan is iri, niyo haddaad dhex gasho dhalinyaradii asagaa isburbursanayaan lagu dhihina, bal ka aamus. Laakiin xaaladaha hadda way ka sii dareen oo xaaladii waxay noqotay in si bareer ah danaha ama maamul aan ka tirsannahay oo Koonfur Galbeed ha noqdo ama deegaankii aan ka soo jeednay ee magaciisa aan kursiga ugu fadhinay ha noqoto, in laga dhigtay shay shakhsiyaad ay leeyihiin oo jeebka ay ku wataan. Waxbaan xaqdhooraynay, laakiin waxaa soo baxday inay u qaateen ummadoo dhan inay ka adkaadeen kooxdaasi, wax kasta maamulkooda iyo taladooda cidaan ahayn aysan hadlaynin, dalka inay hadday doonaan hataa inay u horseedi karaan in lagu soo duulo oo ay u soo horseedaan ciidamo iyo dano gaar ah dad iska leh inay ayaga hormood oga noqdaan, ayagoo markaa fiirsanaya dano gaar oo ayaga ay leeyihiin. Marka horta hordhaceyga ugu horreeya wuxuu yahay, waxaan aad ula yaabay dagaalkan dowladda Koonfur Galbeed lagu soo qaaday ee dowladda federaalka ay soo qaaday, iyada oo dowladda Koonfur Galbeed ay ahayd dowlad wada shaqayn gaar ala leh dowladda federaalka, mar hore doorasho dhici lahaydna ay ku joogtay dowladda federaalka ee coodsi ka yimid oo ahaa doorasho loo wada dhan yahaan qabanaynaa, maamul goboleedyadoo dhanna hal mar ee doorasho dhacaysa. Waxa horta Koonfur Galbeed markasta loo leeyahay muddaxileedkeediyaa dhammaaday, tala xumaa lagu joogaa, xoogaa lagu joogaa. Xoog laguma joogin, tala xumo laguma joogin, dictatoriyad laguma joogin. Amarka madaxweynaha maanta dagaalka soo qaaday amarkiisaa lagu joogay oo ah war doorashaha qabsanayna ila jooga. Hadday gartu Ilaah bay taqaanaaye, la joogistiyaa waxay dhashay inay noqoto wax dowladda federaalka ay ku farageliso maamulkan Koonfur Galbeed, tala kasta hadday noqon lahayd xagga siyaasadda, hadday noqon lahayd xagga ciidanka, hadday noqon lahayd xagga dhaqaalaha, iyadoo la wada jiro oo saaxiib la yahay in faragelintii ay zaa'id noqotay. Marka taasina waxay keentay Koonfur Galbeed inay go'aansato inay dowladnimadeeda difaacato. Marka waxa maanta taagan, waxaan maqli jiray, maxay ahayd, baroorta orgiga ka weyn miya? Arrintaani ee dowladda Koonfur Galbeed iyo mudane Cabdicasiisa loo socdaa iyo ee Baydhabaa la qabanaa iyo way ka culus tahay. Waxa waaye taariikhaan haynaa, waa soo joognay. Xasan Sheekh taariikhda iyo siyaasadda waa uga horreeyey aniga, dalkana kama bixin oo nin oo daljoogaan ahaa. Intaana waxaan ku noolaa Muqdisho iyo Marka iyo Baydhabo baan u dhexeeyey. Waxyaalaha ka dhacay iyo siyaasadihii kala duwanaa iyo madaxdii soo martay, waxyaalihii ay kula dhaqmaayeen deegaanadan koonfurta, mid kastaba kitaab gooni ah ayay noogu qoran tahay. Marka aniga caawa wax iga hadalsiin waxaa ugu murug badan Xasan Shiikh uma socdo dowladda Koonfur Galbeedan ku duulaa markuu leeyahay. Dowladda Koonfur Galbeed xudunteeda iyo maskaxdeeda iyo dadkeeda dowladdan dhistay waxay ka soo jeedaan gobolka Shabeellaha Hoose. Gobolka Shabeellaha Hoose muhiimadda istiraatiijiyada rasmiga ah ee uu leeyahay Xasan Sheekh Iyo dadka isaga uu wato waad garan kartaa, mar kastaba dadka garab socdo ee badanaaba duulaanka qabanqaabiya ee ka shaqeeya waa dad ehel ah, macnaha isaga ehel la ah. Waan garan karnaa. Marka Xasan kuma cusba qisadaani, qiso ku cusub ma aha. 2012-kii mar alla markii la doortay, istaraatiijiyadiisa koowaad waxay noqotay Shabeellaha Hoose inuu dagaalo ka wariyo gobolkaas. 12-ki wixii ka horreeyey gobol wuxuu ahaa ee deganaashihiisa ay fiican tahay, dhibaato lagu haayey, dhib ay jireen, laakiin shacabkiisa ay ahaayeen shacab dowladnimada ilaaliya, taxadkii fiican, dad diini ah oo aan jeclayn dagaalka inay ku degdegaan. Xasan Sheikh waa ninkii horseeday in gobolka Shabeellaha Hoose dagaalkii ka dhacay 2012-kii ilaa iyo 18-kii, muddo 6 sano ah dagaal ka socday Marka ilaa iyo kilometer 50 inta u dhexaysa, oo dhalinyarada ku baaba'day, oo dhiig uu ku baxay, oo habro lagu kubsaday, oo ciyaal lagu laayay, oo guryo lagu gubay. Xasan magaciisa waa yaqaanaa isaga, Xasan Gubaaye reerkaana u bixiyeen. Arrintaasi oo maskaxdeena rakiban ayaa maanta Xasan wuxuu isagoo dowladnimadii ku gambanaya ayaa wuxuu u soo dhardhigtay inuu gobolka Shabeellaha Hoose gacanta ku dhigo, halkaa Baydhabana dowladnimadaasi uu burburiyo, sababtoo ah Koonfur Galbeed dowladnimadeeda waxay tiir u tahay, ay waardiye u ahayd, sharciyad u ahayd, ay ilaalinaysay maamulkaas micnaha ka dhisnaa gobolka Shabeellaha Hoose, maamul iyo dhul loo aqoonsan yahay dowladda Koonfur Galbeed ahayd. Marka haddii madaxdeedii iyo xaruntii meesha u ahayd lagu duulo, waxay ku tusinaysaa inay sahlanaatay in shacabkaas Shabeellaha Hoose ku nool in la guumaysto, in loo bareeray. Waxa maanta socda wax Soomaalinimada ka baxsan waaye, waa wax ka baxsan diinta Islaamka, waa wax aanan soo marin hataa dagaaladii sokeeye ee 91-kii waxyaala aan ka dhicin waaye waxa maanta ka socdo ee koonfurta Soomaaliya, especially dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Marka Xasan istiraatiiji uu leeyahay, dabaal ma nihin, waa la soconnaa qisada, dadka soo dejiyaan ognahay, qisaduu soo sameeyaan ognahay, heshiisaduu soo galaan ognahay. Shacabkan oo Shabeellaha Hoose, gaar ahaan reerka kan degan Marka iyo nawaaxigeeda, ilaa kilometer 50 ilaa iyo Baraawe ilaa iyo Jubbada Hoose jira, istiraatiijiyada uu ka leeyahay way ka ballaaran tahay tan maanta ee dagaalka uu ku soo qaaday. Istiraatiijiyadiis waxay tahay heshiisyaa lala soo galay dowladda Turkiga. Dadka shacabka ah ee gobolkaas ku nool, mas-uuliyiin iyo shacab iyo ciidanba, cid lagala tashtay ma jirto. Waxaa la yidhi shidaalaan ka qodanaynaa meesha. Shidaalka laga qodaayo iyo dhulka laga qodaayo ragaa xoreeyey oo dhiigoodii u huray. Raggii dhiiggooda u horay ee dhiigga u daadiyey, intii la kordego oo 100 tignika la qaato in la yidhaahdo 30 kilomitir dhul ahaan micnaha gadanaa aniga. Qisada waa haynaa. Dhulkaas dhul gedmaayana maaha, dhulkaasna dhul dadka shacabka ku nool aan ogoleen, ganacsina lagama samaysan karo, ee muxuu ahaa shidaalna lagama qodi karo. Hadduu Ilaahay yidhaahdo waa naqaanaa sida waxyaalaha guracan lisaga waabiyo. Ilaahay marka laga cabsado gunnimo kuma noqon karno. Gunnimo waxaa ku maqan intaasoo kun oo wiilaa ku maqan, hooyooyinaa ku maqan, waxyaala maaragtay oo simbal ah oo dadka qaarkood ee nolol maalmeedka ay ka fiirinayaan wax ka khatarsan ayaa dhulkaas ka dhacay. Dhiigaa daatay, habraa la kufsaday, guryaha lagu gubay, maaragtay waa qaxnay. Qaxidii waa tan annaga nagu qasabtay inaan Koonfur Galbeed dowladdeedu ku biirno. Koonfur Galbeed sahal laguma tegin, sahlan looguma biirin. Cid kasta oo ku hadaaqaysa oo aaminsan inaan Koonfur Galbeed Marka laga gooyo iyo Shabeellaas laga gooyo, waxaan ka xigna waxay tahay waa dagaal, sababtoo ah ukumaheennii iyo dagaalkeennii iyo dhiiggeenii sagaal odayaa ku dhimatay. Sagaalkaa oday dhismihii intii lagu jiray dhinteen.
Waxaa dilay iyo noocay u dhinteen iyo dadki dilay qaarkood ilaa hadda mas'uuliyiin waa noo qoran yihiin. Waktigeeda iyo saacaddeedaan la sugaynaa insha Allahu. Dhiigga mujaahidiintaas lama iloobin. Kuwii dagaalka ku dhintay gadaashoodana mar labaad cid duulaysa oo magaca dowladdu wadata oo qabiilaysan mar labaad haddana inay dhiiggeenna daadiyaan cid laga yeelaya ma jirto. Realityga markaan u sheegno, cid kasta oo Soomaali ah, cid kasta oon garabsan karno, cid kasta oo awoodna siinayso, garab nagu siinayso inaan dhulkeenna iyo deegaankeenna nabad aan ugu noolaano. Adeerow, inay dadkii deegaanka ku noolaa ay maalin kastaba loo taliyo oo kor looga yimaado oo shidaal lagu kor qoto oo beerahoodii la kordego oo la yidhaahdo shirkadaha waxay degayaan dhulkaa iska ballaaran oo Baqal iyo Xawaalow. Baqal iyo Xawaalow intaad ku maqasheen? Waxaad arkaysaa tabeelo dhegan oo leeyahay shirkadda hebel ee Baqal iyo Xawaalow. Intuu ku arkay? Odayaalaa u dhintay, taariikhaa loo soo maray, waa lagu baaba'ay. Haddana wiil yaryar oo ka soo haray dadkii la laayay ayaa dhulka xukuma. Dalka waxaan oga aamusannahay, afkeena aan oga qabsannay, siyaasi ahaan aan jib u nidhi, waxay ahayd dalka wiilal kacdoonsan oo dhalinyaro ah oo inay dhintaan u diyaara dalkaas gacanta ku hay. Marka cidna kama yeelin dadkaas in la qaybiyo, cidna kama yeelin dadkaas in la yidhaahdo Koonfur Galbeed kama tirsanidiine, muxuu ahaa, la hoosaasiyo ee mar labaad gumaysigii 2018-kii naga dulkacay ee heshiisku uu ka dhacay mar labaad in laisku soo celiyo cid laga yeelaa ma jirto. Sidii waa ka xoog badannahay, sidii waa ka caqli badannahay, sidii waa ka siyaasannahay, sidii waa ka xiriiro fiicannahay hadduu Ilaah raalli ka noqdo. Marka ma dhacayso. Maraan ka hadlaynay idaacadaha oo aan hoteelada Xamar ku dhuumanaynaa jirto oo aan marba geed aan ku gambanayna, marba meel aan u hoyanayn, laakiin maanta sidii waa ka weyntaha.